Siminaarkani oo bulshada looga wacyigelinayay sida ugu wanaagsan ee loogu diyaargaroobi lahaa ka hortaga in cudurka halista badan ee Ebola oo galbeedka Afrika ku dilay in ka badan 4000 oo ruux uusan dalkeena usoo gaarin, iyo sida dhakhaatiirtu la dhaqmi lahaayeen bukaanada haddii halista cudurkaasi la dareemo, uuna soo qabanqaabiyey Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Hogaanka Socdaalka iyo Jinsiyadaha, dhakhaatiir, xirfadleyda caafimaadka iyo ururada bulshada rayidka ee ka jira magaalada Muqdisho. Siminaarka ayaa su-aalo la xiriira sida lagu garan karo qofka uu haleelay cudurka Ebola iyo su-aalo kale waxaa dhakhaatiirtii bixinaya tababarkaasi weydiinayay kasoo qaybgalayaasha. Doctor Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ahna agaasimaha Cisbitaal Madiina, oo ugu horeyn ka hadlay siminaarkaasi, ayaa ka warbixiyey ujeedada loo qabtay iyo waxyaabaha ku dhaliyey.
Shaqaalaha caafimaadka ku dhamaanaya hadda, victimsyaalka ugu badan oo Ebolaha ku dhacayo waa bahda caafimaadka waaye, nurseska waaye, dadka mar kastoo ag jooga waaye bukaanadanayso, dadka ay ku dhacayso cudurkaanayso. Sababta aan u sameyno waxaa waaye, Soomaaliya maanta imkaaniyaadka yaallo aad bay u yaryihiin. Shay baaradaasitood oo grade fourka waan ugu yaryihiin, maba haysanaba, ma qabno at all. Waxyaalo badanaa naga maqan. Ka warrama maanta haddii Ebola uu soo galo Soomaaliya, disaster ka dhacayo, dhibaato weynaa dhacayso. Marka muhiimadaasitood ay leedahay iyo awareness-kaas iyo wacyigelintaas oo loo baahan yahay inaan sameyno ayaan maanta u dhignay arrintaanitood Ebolaha ku saabsan, oo aan u sameynay in miidiyana ay gacan nagu siiso oo dadweynaha la gaarsiiyo. Haddii loo baadana xataa centerada oo maxay ahayd degmooyinka iyo gobollada in takhaatiirta Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan wacyigelintaasitood.
Taliyaha Hogaanka Socdaalka iyo Jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, oo siminaarkaasi bulshada looga wacyigelinayay sida ugu wanaagsan ee looga hortegi karo in cudurka halista badan ee Ebola uusan soo gaarin dalkeenna ka jeediyey hadal kooban, ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho dadka kasoo degaya guud ahaan la hubin doono caafimaadkooda si dalkeenna uusan usoo gaarin cudurka Ebola oo caalamku ka muujinayo walaaca weyn, taana iska kaashan doonaan Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya.
In qof kasta dalka soo gelayo, noocuu raba ha ahaado, ajnabi ha ahaado, Soomaali ha ahaado, local ha ahaado, international ha ahaado, inuu maro una sahla say ku mari lahaayeen. Dadkana aan ka joojinno inaan aeroboortka hadda waa la galaa oo dadku, maxaa la yidhaha, dad bay soo dhoweeyaan, gudaha la galaa. Shir booliiska iyo nabad sugidda, haddii Alla idmo, shir baan yeelan doonaa. Qof kast, qof dambe maalinta shaqada la bilaabo, qof soo dhoweeya oo soo gelayana waa reebaynaa. Dadka soo degana waa la shaqaynaa dhakhaatiirta si cudurkaas Allah naga badbaadiye looga hortago.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Faarax, oo isna ka hadlay siminaarkaasi, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ay u diyaargarowday sidii cudurkaasi uusan dalkeenna usoo gaari lahayn, islamarkaana ay ugu diyaargaroobayso si la mid ah waddan ku yaala galbeedka Afrika, maadaama ciidamo ka socda wadamada cudurkaasi laga helay ay joogaan dalkeenna, isagoona intaa ku daray guud ahaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala dalka laga hirgelin doono qalab lagu baarayo dadka kasoo degaya caafimaadkooda.
Waddanka Soomaaliya hadda Ebola kama jiro. Taas waxaa fiican mediaha inay si toos u gudbiyaan, cid kastoo ay qusaysa inay gaarsiiyaan, please. Waddanka hadda hal case oo suspected ah iyo hal case oo confirmed midna laguma hayo. Waxa aan samaynayno waxaa weeyaan diyaar garow, diyaar garow baan samaynaynaa, sababtoo ah Soomaaliya anu waxaa idhahdaa in loo tixgeliya ma aha inay East Africa ku taalo, waa in loo tixgeliya inay galbeedka Africa ku taalo, sababtoo direct contact baan leenahay oo daily ah. Marka waa inaan u diyaar garownaa sida wadamada dariska la ah Liberia ay u diyaar garoobayaan si ka xoog badan ama lamid a inaan diyaar garowno wayaan. Laakiin cudurkii weli nama soo gaarin, alxamdulillah. Waxaan Ilahay ka rajaynaya subxana wa tacaala inuusan na soo gaarsiinin oo cudurkaas Ilahay nagu soo simin.
Siminaarkan ayaa qayb ka ah qorshaha shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda oo iskaashanaya ay ugu diyaargaroobayaan sidii cudurka halista badan ee Ebola ee ay ku geeriyoodeen in ka badan 4000 oo ruux uusan usoo gaari lahayn dalkeenna. Nasra Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.